Waxaa sharaf noo ah akhyaarta loo soo xulay ergada furitaanka ama dhammaystirka heshiiska bulsho ee dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC. Halkan aan hadda joogno ayuu hadda ka furan yahay. Shirkana mar dhow haddii Ilaha yidhaahdo waa arki doontaan isagoo oo bilaabmay. Waxaan u mahad celinaynaa qabaa'ilka iyo beelaha iyo degmooyinka iyo isimada iyo cuqaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee sida quruxda badan labadii saddexdii maalmood ee tagtay noogu kaalmeeyey in ay si wadajir ah u soo xushaan ergooyinka beelahooda. Ergooyinkii beelaha ee lasoo xulay oo hadda kaararka loo sameeyey ka qaadanaya hoolkan Jidbaale ayuu mar dhow uga furmi doonaa shirku haddii Ilaha yidhaahdo. Halkan waxaan maalmaha soo socda isla qaadaa dhigi doonaa wax alla wixii bulsho weyntan ee SSC ay ku heshiinayso oo isu bedeli doona kuna soo gabagaboobi doona dastuurka ay SSC leedahay. Waa wejigii labaad sidii aanu horey u sheegnay dhammaystirka dowlad dhiska SSC. Wejigaa markuu noo soo gabagaboobo ayaan u gudbi doonaa wejigii saddexaad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa saaxiibkay madaxweynihii hore ee Khaatumo, haddana ah muxuu ahaa guddiyada sida active-ka ah noogala shaqaynaya howlahan dhammaystirka, in aan ku wareejiyo si uu isna kelmaddiisa u yidhaahdo. Wuxuu hadalkanagu saaka daaran yahay shirkii wejigiisii labaad ee dhammaystirka dowlad dhiska oo ergooyinku ay ka soo qaybgalayaan wuu noo furan yahay, howlkuna wuu diyaarsan yahay. Akhyaarta ergooyinka ee magaalada joogta ee loo soo xulay inay shirka yimaadaan, intaan hadda howlka joogin ha noo yimaadaan. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.